Annagoo qabiila iska difaacnay oo deegaana ka qabsannay oo iska xoraynay. Yuuya qabiilka Soomaaliga ah ee toddoba aag uga furanta argagixisada Shabaab. Hoys meeshaana been iyo bajabaja iyo waryaa fiiri difaac waxaa inii ah reer Xaaji Saleebaan. All of you Habar Gidir haddaad tihiin, anaa runta inii sheegaya, walaa saruurka aad ka hadlaysiin, annagaa difaac inii ah. Sababtuna waxay tahay haddaan aaggaan banayno, wallahi inaan Gaalkacyo la seexanayn, wallahi inaan Bandiiradley la seexanayn, wallahi inaan Wisil la seexanayn. Haddaan aagga banayno oon idhaa gudba, maaf gudba, haddaan idhaahno, runta ha laga hadlo, jisaarnimadana ha la joojiyo, dhubuq dhubuqdana ha la joojiyo, argixisada ha la iska wada dhiciyo. Qolo gooniya iyo qoys gooniya yaan lagu riixin, ha la iska wada dhiciyo adeer. Difaaca gala. Maxaa waay dhubuq dhubuqdu iteegana kuwana ajabaga? No, beenta hala imanina. Nimankaa saruurka la yidhaahdo waa laandheerayaal, waa wataa anigu midaaya hooyo shaashadda garaaca. Saruur waa wataa niman dhib badan, ceeladan ka qayliya, dadka dulmiya, dhubuq dhubuq iyo dadka inay iska hor keenaan raba ma. Waa niman difaacaas ku jira, walaalahood Habargidir iyo Soomaalida kale wixii la degan iyo ciidamada qalabka sida garabsanaya, deegaanadoodiina wax ka difaacanaya. Haddii awood naha ka tan badan ay timaadana, waxa weeye dadku dee micnaha dee cidna yaa cid eedin hadday dhibaata timid. Argixisada yaa qof micnaha argixisadu adeer cidna ma taqaano, kana saruurana ma taqaano, kana cayrana ma taqaano, kana sacdana ma taqaanee. Yaa ka dagaalamayay aaggaanay taqaanaa, halkan yaa ka dagaalamayay taqaanaa, istaaggeena kaa ridaysaa markay ku qabato. So waxa aa meeshaan la fafadhidiin ee dadka dhasaasaqiinta ah ee cimriga ay ummadda kala dhex dhigayaan, ree hebel iyo ree hebela maa ka dagaalay, maya saruur, maya Saleebaan, maya Sacadaa laba qof ka tagta. Saleebaan asagaa difaacay Xaradheere adeer, saraakiil baa uga dhimatay. Maxaa kaaga dhinta adiga? Waxaa beentaa kala baxa, dadka dulmiga kala dhex taga, difaaca ku jira, uqdadda iyo qabiilka iyo waxa beenta aad kala gelinaysiinna ka dhex saara. Dadka ha la isku keeno, waxa weye difaacay bay ku wada jiraan, yaan uqdad iyo xumaan la kala gelin. Ka dhex dhammaada waxaa qashinka ee dhasaasiqiinta iyo dadka cuna raadiska ay meesha la fafadhiyaan ha dhegaysanina. Adinka isku deegaana, adinka isku dala, adinka isku dada. Waa haddaa dhanka wanaagga rabtiin. Qaabka loo dhooqaystay istubidnimada may la aadayo. Halgan baa socda, halgankaa in la farqalaleeyana ma doonayo, in la qabiileeyana ma doonayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, argixisadu tuulooyinka iyo meelaha aan nafaaciga weyn lahayn way u dhudhuumaalaysan karaan, wayna soo geli karaan. Laakiin muhiimaddu magaalooyinka santarka wey, Baxdoo kaleeto, Cadakibir oo kaleeto, Qaayib oo kaleeto, motooraa ku yaalla, waa magaalooyin waaweyn. Duulaan baa lagu jiraa, meesha la yidhaha Xillebi oo kaleeto waa laga xoreeyey. Reer Xaaji Saleebaan haddaysan diriirinna, irontiiga Habargidir dirirtaaho inayba jirtaba maba u malaynaya. Habargidir sida reer Xaaji Saleebaan ay 50 caag uga dagaalami karaan maanta u dagaalami kartaa inay jirto. Waryaada fiiriya, sacadka hadda aa ka hadlaysiin ayadoo difaaci lagu jiro, sida dadan qaybsamin ay yihiin, aleelkase oo shan qof oo xiirxiirana adhaw dhaw xabada ku siiyey, ase ka soo cararay meesha. Ariga gorma beer lafa yeesho, ma annagaa nala qaldaya? Waa soo carareen, waxay yidhahdeen leelkasaana soo weeraray annagu hadda bacasalaamo waa akooraystee. Beer gorma la waa leelkase hadda jufa ka mida kuwa uu ka dhashay mataqaanaa Malasmuga mea la yidhaha, kuwa uu ka dhashay ninka ki yaraay ee gabadha soo qarxay Malasmuge aa laba xabadood ku riday, ase sacadoo dhan soo jabsadeen. Ood arayaa beenta naga daaya, foojaq foojaqda iyo waxa TikTok lala fadhiyo xayeysiinta naga dhaaf, marketinka joojiya. Annaga faanka waana lakaga fiican yahay, laakiin ficilka iyo xabadda iyo keliya adayga lakuguma dhowaado. Laakiin reer Xaaji Saleebaan markaan nahay, xagga keliya adayga nolooma dhowaado, noloomana soo galo. Waa ay fahanteeraan u malaynaa. Maxaa awal daawadiinna ku filay aan ka helay cudur sacadow qabaa kulaha? Daawadiina waxay ii gashaa haddaan maanta in leefleefahay, xaa inii kordhahay. Dad faan ku noolaatiinoo sidii biyihii faanka ugu noolaada, amaad faan la'aan noolaa kartiin? Ma mursadihii dayadcal nurshada gabadha ka caayey heesow noo qaada ku daayaa tihiin? Waryaada Fursada waxay taagan yihiin heestaa naloo qaado. Annaga baxnaa dagaal ma rabno, Dayaxdal Nuurshaana dili mayno, mana taabayno annaga. Ninkaas waa nafaasha kula ma iyagiyaad noqotay. Macnaha ma inay faariya rabtiin maanta? Wariyaa, bacna ma tihin, ta'na ma tihin. Sacdo faanaad ku nooshihiin, waxaad tihiin male, ma dagaalantiin, been iyo booto iyo annaga balaayaha ku joogtiin TikTok. Waxba ma tiidin walaalayaal, hana wereerinina. Annagaa ini difaacna. Wisil annagaa jagboonta noo hor yaalla, shabaabku inima soo gudbi karo. Hanagu jisaarinina marka, haddii kale waa inkaga wareegaynaa wallah, sidii 70 hainka dilaan. Haddaa dhubuqdhubuqda naga day weydiin sacadow iyo sawirka aanala galaydeen oo xiirxiiran, waa inkaga wareegaynaa sidii 70 inkaga dilayaan. Annagaa ina waardiyeyna waryaad, mas-uuliyad baa naga kiin saaran. Hadda ka hor gees inkaga wareegnay, waa iyagii 70-ka inka bireeyey. Bacday soo aadeen, 70 aan ka biraynay, gaari qarxana waa ka qaban. Xaa u qaban weydee intaas haddaa wax tihiin? Aryaada beenta iska dhaaf. Midda kale, ciidamada xoogga dalka yaa la xaqirin. Meeshan qabiil ma joogo, ciidamo xoogga dalka ka dagaalamaya. Waxa weeye argixisada waa la riixayaa, dalka waa loo halgamayaa. Fiiriya, yaa la xaqirin ciidamada xoogga dalka. Meeshan qabiilkan wax weyn ka qababa, ciidama ka dagaalama meesha. Mas-uuliyadda ciidan Galmuduga iyo ciidan federaala ka dagaalamaya. Walaalaheen annaga saruurna nol kuma soo riixi karo. War saruurow, yaa laloo kiin ballabina annaga. Sacadkaanu hadaduunta qabee leelkasaha ka soo cararaya saddexda xabba ah yaysan isu kaya dhufanin nimayo. Deegaanka waa wada leenahay. Waxa weeye anaga filooyin baa noogu yaalla Xaradheere. Waxa weeye adinkana kuwaa inkugu yaalla. Dadan jiingaduna uga oolin yaysan annaga dab naga dhex shidin. Layn qabow qaata. Waxa weeye jawgiina anagu to dhan oo mataqaanaa degmada inaan ila totoosino, weliba aad taliya ka noqotiino joogtiino, waxa wanaaggaas oo dhan aan ila rabnaa. Dhiib ma jiro. Beri baan ka tegay Xamar, ninkii dhahayaa inka dhashay. Waxba dhibaataa marka anugu inima qabno. Deegaanka inaan xoraynana annagu waxaaba u nahaba dowladda, madaxaaba uga nahaba. Waxba cidna ugama rabno excuse iyo amaal midna. Dalkeena annagaa leh, saraakiil baa nooga dhimatay, cidna ugamana sheegan mayno. Badarkaan maanta cunay calooshayda ma amaala uga qabsanaa? Calooshaydii waayno sida tooska dhubuq dhubuqda markaa la iska dhaafo. Wiilashii aad adkaaye waxa weye aadan loo baa nooga maqan. Waryaa, yaa kaaga maqan adiga? Wiilkii bakooradda wada jira iiga maqan. Markaasaa dhaba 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 faja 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 gafa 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 gafa. Waryaa, rag qaaliyaa nooga maqan niyo 30 sano usoo dagaalamaya magaca Saleeban aan ku weyniniyo wiilka weyniniyo wiilka weyniniyo wiilka bakooradda wato hitiraya ayaga. Maxay ahay rabadaankeena noo qoonsaday? Maalmo yaraa inka baqan. Maxay ahay rabadaankeena noo qoonsaday? Maalmo yaraa inka baqanay. Waa taa hadda waa dambown. Dadaan wax gabar xiirano uga maqnayn baktiya. War dadkan waxa weeye waa dad Ilaahay nacladay. Ninkii odaga ahayoo birahu gacmaha ugu jireen dhulmaantaha hayso ula hadlaayay dadkiis inaa ula hadla maahane. Dadkaan dad wax fahmaya maaha. Naclad Ilaahay kuwa ku dhacda hor cararaya. Budhuq budhuqda joojiya waryaada sacdow. Dadka ha isku dirinina, munaafiqiinaad tihiin. Aan xabad sida loo riday aqooni, been ha isku sheeginine. Sarurka iyo Saleebaankaa salka iskula jire dee cayrkii xaggee ka baxeen? Balaayaa gurigiina biyo weydaanahay. Xaggay aadeen walaalo? Weli saqa iska tubaaya markii carradu amni noqotay imaahaya iyagoo saas u didaaya arga cayriga ciidda waana kalay leeyihi. Bal hadda markay xabaddu dhacday xaggay jiraan? Saruur waa la sheegaa, Sacad waa la sheegaa, cayr Saleebaan waa la xaggay cayrkii aadeen? War deegaanka wax ka xoreeya oo miliqa ama ka quusta oo baasha dabagala ka samra, haddii kale deegaanka nala difaacda. Maxaa qaldan ciyaalkan wada halgaada soo wada qabanaya? Maxay ahaa? Shaashadda aad iigu garaac waaya. Dayaxdal Nuurshe iyo maxaa dhex maray waryaha? Horta waxaa kaloo rabaa intaanan barnaamijkaas gelin dhalinyarada qaababka horta doorashooyinka waa usoo laabanaynaa. Doorashooyinkan adeer macana istaaggaa la iska ridayaa. Hawiyaha laftirkood doorashaan u qabanaynaa. Aniga musharax weynaan ahay, bannaankaasaan joogaa. Waxaan u malaynaya nin hawiyaa oo aniga cod ila ag marayaa ma jiro. Soomaalida dhankeedana sumcad fiicanaan ku leeyahay, maasha Allah, waa ka diyaarsanaa. Waxay leeyihin ninka Soomaali hogaami kara waaba adiga, aman federaalka ku geynaaba sida tooska. Tan labaad, dadkan anigu martidaa ma ihiniyo. Kuwan martida ah ee raganimadoodii iyo qabiilinimadoodii iyo sharaftoodiiba marti nin uga noqdo, xaniyahoodii nin u dhiibtay ma ihiniyow adeer. Waxaa weeye doorashada dad baan annagu waxaan nahay dad biri cod doono kara, ma garanaysaa? Codna loo soo doono karo. Cayrkii ma joogaan kuwa iga daa, kuwa oo hal nin mas-uul ka yahay warkooda kuma jiri. Cayrkii ma joogaan laandheerayaashii.
Saleebaankiina ma joogaan, saruurkiina ma joogaan. Haa, waa joogtiin soo maa? Diyaar garooba, codka dhalla koomba noogu rida, naclaabihin ku yaale. Annaga dhasaasiqiin caada qaatayaala nama wareeri kara. Koomba iigu rida codka, hal bac madow iigu rida, intaas ii gunta, adunku meel ii dhiga. Soomaali waxaan ka doonayo kale anaa aqaanay. Daaroodka dhankoodaan ku baxaa hadda inaan wax bedelaan rabaa. Doorashadan ma duushaa iyo oda qawaara iyo waxbaa hor cararay, maba doonaynaba. Waxaa ninka anigu rabaa soo baxaya, adeer, maba doonaynaba odagaan qawaarka.